Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada tan ilaa iyo cirib. Haye, maasha Allah, meeshaan de su-aalo badan ayaa yaalaan, intaan ka gaaraan riixa, laakiin intaan su-aalaha la gelin bal salaanta communityda aan galno. Haye, waa mahadsantihiin dhammaan inta salaamaha qaaliga iiga soo dirto nambaradan hortiina yaallo ama iiga soo dirto commentka. Dhammaantiin waa islaamayaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Yes, dad badanaa dadaalayo, Ilaahay u xamdinayo, u shukrinayo, howsha meel fiican ee u maraysaa. Saasaana laga rabaa. Indhahaadaa kuu macalinay ku tiri Soomaali. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Wixii loo dadaalo, Ilaahayna loo tala saarto, waa la helaa. Inkastoo mararka qaar ay soo daahdo, waa la ammaanay. Waxaa la yidhi wixii soo raagaa kheyrka ku jiraa biidnillaah. Haye, communityda waxaan ka salaamayaa Suleeqa Sharaf, Suleeqa Cadeey, habaryar, waa ku salaamay, maasha Allah. Waaweynka waa Suleeqaya, 100+, maasha Allah. Raxmo, Raxmo Cadeey, waa ku salaama habaryar, 15-aa wadataa. I don't know ina adinka arki kartiin inta nambaraa wadatiin, laakiin waa kaa Haboon, Haboon, waa ku salaama habri macaan. Yaa maasha Allah, kabaha yaryar madmadow meesha kuu saaran waa ka helay. Maxaa la dhihi jiray waagii la yareeyaa kabaha? Ilmaha waxay u yaqaaneen qabqabshuus. Ilmo dadka caadigan waxaan umaleynaa waxay u yaqaaneen hore u gashi oo sookal sookal in la dhihi jira umaleynaa. Kabahaas xasuustayda waa xasuustaa yaraanta. Ya maasha Allah. Okay, dhoocili walba markay soo kacdo, 10 sano camal noqoto, kabahaas aad u danay jirta because koray kuu soo qaadayano, maasha Allah. Hiba Cadee, Hiba Nuur, waa ku salaama habre, soo dhawow. Maasha Allah, Haboon waxaa wadataa 100+, waaweynkaa tahay. Farxiyo, Farxiyo Cadee, adigana 53 aa wadataa, waa ku salaama habre, soo dhawow. Haye, waxaan gelaynaa salaanta iyo tahniyadda. Maasha Allah, walaalaha channelka saboodo ee sida tooska ugu xiran nambaradan fartiinta dhigto. Okay, Ruqay waxay tiri: "Habar yar, intaa ku dhagaysanaya wax badan ayaan kaa faa'iiday, intaa ila shaqaysana wax badan ayaan kaa faa'iiday. Habaryarey macaaney, weynaadaa wanaagsanaada bilaash Soomaali uma dhihin." Maasha Allah, markii aan nafteyda ku mashquulay iyo danteyda, Ilaahay baa wax lehe, wax badan ayaa caafimaadkaygii iyo farxadeydii iyo kalsoonideydii iska bedelay. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa ku faraxsanahay. Ilaahay noo sii siyaadiya saaxiibtinimada, sanadka waa cusub yahay, maasha Allah. Waa mahadsantaha habri macaan, Allah noo siyaadiyo. Isku roon maruqatay ku tiri Soomaali, soo isku rooroono insha Allah weliga yaa inta islaaman u niyeyso kheyrka haysatid oo kale Ilaahay inoo siiyo. Okay, Bishaara waxay tiri: "Habari, waa ku salaamaa, salaamka bacdi. Aniga waxaan Team Blue Diamond ka mid noqday aniga oon weli guursan, haddana alxamdulilah xaasaanahay, hooyaa noqday, maasha Allah. Inta aan ku tixnaa si guud iyo si gaarba wax badanaa faa'iiday. Allah kuu sii siyaadiyo wax badan oo barakaysan dhammaanteenba, duca layskama reebe, maasha Allah." Canab Cadee waxay tiri: "Maama, ku salaamaa, salaamka bacdi. Anigu hal ciladaan watay, halkii ciladna waxaan kaasoo raacay qolalkii aa ka hadli jirtay konferensyaasha. Ciladii mar hore ayaan sidii shaatigii siibay, alxamdulilah. Hadda arrimo kalaan dhoodhoojistaa." Barnaamijka waxaan ku xirnaa khamiista ee dhoodhoojinta dabeecadda iyo kalsoonida, maasha Allah. Goorma waa hee? 2016, imagine that, ilaa 2016 ilaa hadda, maasha Allah. Oo guuriya oo guuriya oo guuriya, weligaa dhinac walba adduunya nin joogo waali maxaa aragta ku laaban, dhinac walba dhexda u xiro weliga ay Allaha, insha Allah. Allah idinla garab galo, aamiin. Okay, Maandeeq waxay tiri: "Habari, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Aniga sanadkan waxay ii tahay 13 sano intaan saaxiib kula ahay. Alxamdulilah, wax badan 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 ayaan kaa faa'iiday. Allaha ii barakeeyo, qof kastana wixii ku culus Allaha ka dulqaado, aamiin. Si toosa ayaan isku naqaanaa, meelihii charityada conferenceyaasha ka hadli jirtay ayaan member ka ahaa. Kadibna waxaan kuu raacay conferenceyaasha la dhageysan jiray, kadibna ilaa iyo YouTube, magaalada WhatsApp, wadanka Telegram. Forever my friend."
Waa ku salaama, habar macaan, sanad cusub. Beautiful, beautiful. Dadka qaar meel fogaa ka imaanay, taas waa idin dhahaa gambarkiina soo qaata, fariista. Maalin walba wejiyay leedahay, weji cusub insha Allah, dhoodhoojin wanaagsan, tin ilaa ciribaa layska rabaa. Haye, gabdhaha qaarkood markii aan isbaranaynay waxaa laga yaabaa inay ilmo ka xanuunsan ama special needka ah ama dabeecad ahaan ku kulul yihiin ama hooyo umulaho iyadii depression wax qaaday ama xaajigoo ku kulul, qisooyin kala duwan inaan isku soo baranay. Gabdhaha qaarna waxaa laga yaabaa iyadoo caadi ciirsanaysa inaan isbaranay. Dadka qaar YouTube aa isku baranay, dadka qaar meelo hoose inoo private aa isku soo baranay, maasha Allah. Marka muhiimaddu waxay tahay program kaste oo dhiirigelinta ay kaa dhoodhoojiso ama aad kolley wax ka faa'iido amaad la saaxiibtaba, adigana waxaa u xilsaarantaa inaad qayb walba noloshaada aa u fiirsato. Ogaada, Soomaali waxay tiri waxbaa ka jiro. Soomaali waxay tiri Ilaahow iljini il insina mooti, aamiin. Ilaahow caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaco nasii, aamiin. Ilaahow dan adduunyo inoo fududee, aamiin. Marka maadaama gabar tahay, iyadoonan hal maalin si gaara isdhoodhooji laguu barin baa haddana waxaa lagaa rabaa wax walba inaad fahantid. Haddaa madax bannaan tahay, haddaad soo weynaatay oo qof weyn oo qaangaara tahay, haddaa xaas tahay, hadday da-da ku qabatood gabar weyn oo xoogaa ayaa ilaah weyna waaxida waaweynka aad tahay, dhinaca kasta waxbaa lagaa rabaa iyadoona hal maalin lagu barin. Maanta hadda waa kan waa yeelnimo sin qaatayaana baroy, adiga unbaa maskaxdaada ka keenaysid. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad dabeecad xumaata adoo waayeela, inaad wax diid bilowdo. Waayeelada qaar wallahi koobkan shaah cab laguma karo, waxaan cun laguma karo, wax walba maya maya, dhaga adeega ka qaadaan waayeelnimada. Marka adduunyada kale waa loo sii diyaar garoobaa. Dabeecaddaa kaa xumaanaysaa la dhahaa. Jirkaaga maanta sida aa ku taqaanid si uunan ahayna imaan karto. Maanta wuxuu jirkaaga xamili kara ma xamili karo, qabowguuna xamili karin, kuleylkuuna xamili karin, kaadidowna ceshan karin, hurdadownan heli karin on time, cunto badanaadan cuni karin, caqligaaba saaldaynayaba. Waxaad shalay hore ka fahmi kartay markaa gabowda ma fahmi kartid. In lagugu soo celceliya hartaa warka laguu jilciyo, maandhaa ii jilci warka, maandhaa ii maxaa tiri, iigu soo celi, ma arkina waayeelka waddadaasaa ku soconaa. So qaarkood way qaracmaan dadka because weligood lalama dhihin maanta waxaad haysata berri ma haysan karti. I mean, da-daa ka daba imaanaysa, wadku hadduu ku daayo da-daan ku daynayna say kaa yeeli doontana ma naqaano. Marka dhiirigelinta haddaad sii dhegaysata, waa laga yaabaa inaad u tabaabashaysato ood hadda intaad yartahay wax isku ogolaato, ood nafaqa tabcato, ood care barato, ood isiiya xaataa barato. U fiirso waalidiinta dhalinyaradu markay korayaan, haddayna wax raaraadin, isku roon haddayna noqonin, hadhow ma dalban karaan xataa. Ma raba inaan ku dhibo, lurkaan kula diidaa. Hadhow dalabaadkaa yaraanaa, keligaha meel ku baaba'aysid. Waayo dadkan adduunyaa la raaciyay dhalinyarada ah, ama adiga dhal ama waxaad dhashay walaalaha ha dhalaano ama waxaa dhashay waxay sii dhalaan ha noqoto, naf walba adduunyaa la raaciyey, waa lagu iloobaa. Marka waa inaa adiga dalba karta oo dhihi kartaa dawaan u baahanay, waxaasaa u baahanay, waxaa ma rabi. Haddaadan ha hadlin meelaa yuuraraysaa. Intaa yartaa hadal insha Allah, afkaaga waxsan Allah ka keena, aamiin dhammaanteenba. Okay, Qamar waxay tiri: "Habari waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Anigu waxaan ahaa dadka Afrika ka dayriyo oo dhaho Afrika waxba ma yaalaan. Habaryarey u fiirsasho bisan bay iga rabtay. Maasha Allah, maanta dayro ma jirto. Yaa meela Ilaahay ku sugto waa jooga, alxamdulilah. Muufadeyda maraqay ka taagan, saaxiibtinimo wanaagsan. Sanadkan 6 sano ii tahay intaas saaxiib kula ahay." Saasaa lagaa rabaa. Ani maa dhahma, Soomaaliyaa dhahday, ha ka dayrina nolosha aa la tahay diris, ha ka dayrinay. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Meesha meel dhoodhoojin waaye. Maanta oo kale waxaan ku nasanaa salaamaha gudaha programkana de waa inoo bilaabanaysaa insha Allah. Tin ilaa iyo cirib ha sugi waayeen, adigu leh ha ka cag wareejinaya daryeelka markuu kuu soo galo doono. Caafimaadna Allah kugu daro, aamiin. Haye, waxaan kor laga soo bilaabin hoos lama keeno, waxaan hoos laga bilaabinna kor ma aadaan. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Salaamo aad u qurux badan ay soo dirtaan, waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimo wanaagsan. Hadalna waxaan ugu jeclaa kii duca ah. Okay, Iyo xamdiga Alle, xamdiga Alle iyo duco. Aan isku duceyno, Allahna noo aqbala, aamiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.